Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Xanaan Cabdicasiis Barre, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay tababar ku saabsan kaalinta haweenka ee ku aadan hogaaminta wanaagsan iyo ka qayb qaadashada guulaha qaranka. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ayaa waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 100 gabdhood, kuwaasoo ka kala socda gobolka Banaadir, ururada haweenka, hay'adaha dowladda iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa muddada 4ta cisho ah uu socon doono tababarka waxay ku baran doonaan duruus ku saabsan dowlad wanaagga, hogaamiyaha wanaagsan, ka hortegidda musuqmaasuqa, xagjirka iyo sidoo kale colaadaha rabshadaha wata. Xildhibaan Cali Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa goreyn ka hadashay tababarkan.
Barnaamijka aan haweenku ku kulmayaan xaqiiqdii waxa waaye Soomaalida haweenkooda way ka qaalisan yihiin haweenka adduunka jooga, way ka karti badan yihiin, way ka adkaysin badan yihiin, way ka dulqaad badan yihiin. Barnaamijkan waxaa idinkugula dardaarmaya gabdhahayga qaaliga oo sharafta badanoo in uusan idinku sinaan barnaamijkan 4ta maalin tababarka la idin siinayo oo uu noqdo mid miro dhala oo aad guriga ku celisaan. Idinka waxaa nasiib u yeelateen inaad timaadaan miiskii tababarka lagu qaadanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed inteenan keliya oo meesha fadhida ma aha haweenka Soomaaliyeed, inta naga maqanaa badan. Aniga waxaan ka imid Galmudug, baarlamaankeena waa fasax. Haddaan ku laabto waxaan ku celin doonaa 4ta maalmood oon wada joogayn haddii Allaha awoodda lahi idmo waxa aan inta ka macaashay oo igu soo kordhay maankii kaa maqan walaalkaaga ku jiraa inaan anigana dib ugu celiyo, maadaama aan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ee haweenka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Marwo Xanaan Cabdicasiis Barre, oo si rasmi u daafurtay tababarkan ayaa waxa ay kula dardaarantay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkula soo qayb galo tababarkan muhiimka ah ee ku saabsan kor u qaadista doorka haweenka ee hoggaanka Soomaaliya. Tababarkan waa tababar aada muhiim u ah, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Markay noqoto hogaaminta dalka, waxaa la ogaaday in haweenku ugu fiican yihiin hogaaminta xagga ragga. Waxqabadkooda oo ugu horeeyo daacad inay u yihiin waxa ay gacanta ku hayaan. Markaas haweenku waxay door weyn ka qaataan horumarinta bulshada, nabadda iyo dib u dhiska dalka. Waxaan hubaa in safarkiina hogaamiyeed uu noqon doono mid dadka kale ku dhiirageliya una horseeda isbeddel weyn oo gaara qoysas badan, bulshooyin iyo guud ahaan dalka. Waxaan idin rajaynayaa tababar guul leh oo wax ku ool ah. Haddana tababarkeena waa inoo furan yahay si rasmi.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.